Hooyo Luul Cismaan Xasan oo ah hooyo da' ah ayaa dib ula midowday wiilkeeda Xasan Cali, kaas oo muddo u xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii lagu eedeeyey inuu gatay qori dowladda federaalka Soomaaliya ugu shaqaynayay. Dhowaan ayay baraha bulshada arrintan qabsatay, waxaana booqday hoyga ay ka degan tahay Muqdisho una ballan qaaday inuu sidii dib xorriyaddiisa u heli lahaa Xasan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda cadaaladda. Maanta ayayna suurto gashay. Hooyo Luul Cismaan Xasan ayaa mar qura la ilmaysay kadib markii ay aragtay isaga oo xor ah wiilkeeda Xasan Cali oo ka haray carruur gaaraysa 12 carruur ah oo ay dhashay maamada. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in ay bixin doonaan isaga iyo dad shacab ah hantida dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay Xasan Cali. Waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in mar walba shacabka Soomaaliyeed ay isgarabsadaan.
Sida aan horey uga ballan qaadnay, Maami Luuley ayaa nala joogto iyo wiilkeedii Xasan Cali oo muddo xirnaa. Sababaha u xirnaana ay ahayd ku takrifal uu ku takrifalay xoolaha dadweynaha. Askari ayuu ahaa, qorigii uu qaranka ugu adeegayay ayuu iibsaday, xukunkiisina wuu dhammaystay. Deyntii lagu lahaa oo qoriga dad muxsiniina iyo wasaaradda cadaaladda ayaa iska kaashaday inay bixiyaan qorigii loogu celiyo, si qorigii loogu celiyo qaranka. Maanta ayay noo suuro gashay brocesskii oo habeenkii aan maamada kasoo ballan qaadnay uu soo gebagaboobay oo warqadii ugu dambeysay oo maxkamadda ciidamada qalabka sida soo baxday. Waxaa Ilaahay mahadiisa in maamada uu maanta saacadaas la joogo, wiilkeedii uu la joogo. Xasan Cali, waxaan kugula dardaarmaynaa maamada waayeelka ah oo waalidkaaga ah inaad ka warhayso oo aad maaragtaa garabkeeda ahaato. Qaranka xoolihiisin hadda kadib xoolo qaran kalena aysan kugu lumin ama aadan maaragtaa aadan ku takrifalin. Qof walba bani aadana qalad waa ka dhacaa, laakiin waxaa la rabaa inaad dadaasho oo aad maaragtaa waalidkaaga mar dambe aanan maaragta magaxumo kale usoo jiidin.
Hooyo Luul Cismaan oo warbaahinta la hadashay ayaa u mahad celisay guud ahaan cid walba oo ka qayb qaadatay sii deynta wiilkeeda, si gaar ah wasiirka wasaaradda cadaaladda.
Lida madasha kor Allaha ku weer, Ilaahay kor Allaha ku weer, Ilaahay siin amaansada masaakin ah iyo geeg kurbooy iyo kurbugoytan keer Allaha siin sii. Anwar ana kasaa banglaan ani bagalab galab nagadi rafaadi. Ilaahay keer Allaha siin sii, keer Allaha siin sii, siin ducaayalay keer Allaha siin sii.
Xasan Cali ayaa isna u mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid walba oo ka qayb qaadatay sii deyntiisa.
Anoo muddo 4 sano oo xabsiga ka jiray, xabsiga dhexe ku jiray, oo haatan liiga soo saaray, wasiirka cadaaladda iga soo saaray, oo hooyadeeda oo garab soo siiyey. Hooyadeeda 12 ruux ka dhimatay, anaa keliya u joogo. Wasiirka garabna siiyey, dowladda Soomaaliyana macnaha ciddii macnaha iyada wax ka qaadato iyada raadsanayso. Aniga waa isoo haysatay, waheedana wasiirka iga dhiibay. Dowladdan kor ha ahaato, shacabka Soomaaliyeed iyagana kor ha ahaadaan. Dowladda waa dowladdeena, shacabkana waa shacabkeena. Aad iyo aad u mahadsantay.
Muddo ku dhow 4 sano ayuu ku jiray xabsiga dhexe ee Xamar. Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.